Iyadoo maalintii shalayta ahayd magaalada Hargeysa uu ku geeriyooday Injineer Yuusuf Cayna Muuse oo hore xilal wasiir uga soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynabo, isuduwayaasha iyo bulshooyinka kala duwan ee gobolka Saraar waxay tacsi tiiraanyalo u direen ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Injineer Yuusuf Cayna Muuse. Waxayna sheegeen inuu Somaliland ku lahaa taariikh, islamarkaasina baal dahaba kaga jiray dibudhiskii iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwa iyagoo tacsidaasi diraya.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa ex wasiir Yuusuf. Waxaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannada firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Yuusuf Caynab Muuse oo ahaa haliyey qaran oo Somaliland raggii aada iyo aada uga soo shaqeeyay amase aasaasayaasha Somaliland ka mid ahaa, maantana ku geeriyooday Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno inuu ka waraabiyo.
Waxaanu tacsi uga diraynaa Yuusuf Caynab Muuse oo ku geeriyooday Hargeysa, oo ahaa nin haliyeeye Somaliland ku lahaa magac weyn. Isaga iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisa waxaan leenahay inaa lillahi raajicuun. Ilahay samir iyo imaan ka siiyo Somaliland, samir iyo imaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa eheladii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka geeriyooday Injineer Yuusuf Caynab. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay sakaraadka dhaafiya, su-aasha ha u fududeeyo.
Waxaanu ka tacsiyeyneynaa geerida ku timid Yuusuf Caynab Muuse, ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Somalilandba dhammaantoodba uu ka baxay. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waanu ka
Injineerka wuxuu ahaa wasiirkii kasoo shaqeeyey xukuumadihii kala horreeyey, kala dambeeyey ee ninka Cigaal. Wuxuuna ahaa wasiirkii shan wasaaradood kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa raggii aasaaska u ahaa qaramayntii, wasiirka gaashaandhigga ee qaramaynta Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaabtay xilligii Cigaal. Waa wasiirkii macaala ilaa iyo jiidan hore ee xuduuddeenna aynu leenahay caalamiga ah aynu leenahay Soomaaliya, waa ninkii istaagay ee ugu horey kasoo qarameeyey ciidan.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland oo uu ka baxay Injineer Yuusuf Caynab Muuse oo ahaa halyey ku suntanaa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf Caynab wuxuu ka soo mid noqday golihii wasiirada, isagoo ka qayb galay wasaarad, noqday wasiirkii boosaha, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii howlaha guud. Markii dambena ka mid noqday boorka Jaamacadda Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka baxayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawilsan siiyo.
Tacsidaasoo nu dirayno dhammaan ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaanba Somaliland oo uu marxuumka ka baxay, geeridii ku timid marxuumkii Injineer Yuusuf Caynab. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Janatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.